Xogayaha dowladda hoose ee degmada Baydhabo, Cabdishakuur Aadan Ibraahim, oo la hadlay warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, iyo tilmaamay in dowladda hoose degmada Baydhabo yahay qayb ka ata wacyigelinta bulshada ee ka eedan ka horseedowga cudurka coronavirus.
Meelo meeleraisu badan yihiin dadka oo sida fadhidiryaalka, sida meelo banooniga laka dheelow, dhammaantiyo ini una la hadalno iska dayni waana la hadalni. Dhammaantiyoona may ku codsadaan inay isku dhaafaan, shal dheeradaan, caafimaadka kiisho yaa ka taliyahayna. Una dhammaantaana may buahaba caafimaad dara meeliya koyta iyada dhibnin qabsadee. Marka dhibkaas una dhan nabada haysada fadi yaa hadda diyaargarow unka suubiyahay. Tan nadaafadda may waa lanka hob nadaafad xumo laka araga guriga kiishay nadaafadiisa in hagaagsanayn ama maqaayo iyo ata nadaafadiye, kooga nadaafadiis, kabaryariga nadaafadiis, laybiyaatiga nadaafadiis, dhammaantii oo shalfiiryaana hoba nadaafadan la hayna maqaayadii hiraana ama ganaax tabarteen hayna dhawaana. Marka tootaasu guryaalkii iyana saas oo kale lanka gurishay walka ku qobde wal hire todobar hirmaan ay leeyihiin. Taasna degmada la saarti in todobar la hire kadib la ganaaha. Marka lanka hob la ganaaho waana la hire usuba meel yaraayo nadaafada ka dadaale ee horumarna innagadaas degmada.
Dhinaca kale, Cabdishakuur Aadan Ibraahim way shacabka reer Baydhabo anka baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda deegaanka. Anka dambeyn, xogayaha dowladda hoose ee degmada Baydhabo, Cabdishakuur Aadan Ibraahim, way bulshada ka ammaanay la shaqeynta dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulka degmada Baydhabo.
Kumayba tan mariyay ini nadaafadii ka dadaalaan, nadaafadda eedeedan ka dadaalaan. Nadaafad la'aan jeermisa ku dhalade, jeermiska ku dhalada adee caafimaad dara kiisheene. Ciyaalka yaryar aragteen kobolaantii oo roorahayan meel isu dharfaylamanka jara mar walba dhiiqada iyo meeloon oo nadaafad xumada yaal yaa ka rafadayaan. Laakiin meel nadaafad xumada yaal hoba hagaajido nadaafada tidii anka dadaala, haddana meel nadaafada faylahaytee ka dhedheelayaan. Marka lan walba idatiis iyo meel raais dukaanka kiishay maqaayada tidiis horumar wanaagsan ku suubiyoy jeediteedin walaa noo rafaadsanna kaga wacyigeliyahayaan shacabkii. Marka ida ammaantiyo wanaagsanta mayba lahaa mar walba hor an socda gadaalan fiiridaan walahasinka dayda hob Ilaahay raalli ka nagada. Lan walba oo geega kan ee isin siin fiiriyahay yahasinka daydi doonee. Marka dadaal horumar leh degmada Tiidin iyo gobolka Kiigin.
Cali Ilyas Cabdulaahi, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed.